Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska. Wasaaradda shaqa abuurka dalka Itoobiya ayaa wado dadaalo ganacsiyada hal abuurka leh lagu tartansiinayo. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo daahfuray mashruuca damal caafimaad. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabadda 30 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska, taasi oo uu madaxweyne ka hadlay arrinta qadiyadda Falastiin, isagoo sheegay inay shacabka Somaliland garab taagan yihiin walaalahooda reer Gaza.
Saaka tiradu waxay maraysaa 9500 oo dhimasho ah, 70% ba carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaal duqey ugu waaweynaa ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN-ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, la tiro dilay. 200 baa xalay lagu dilay madaxa cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil bula joogay, kama hadal. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd: "Waanu garab taagana Israa'iil." Bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, ay adduunkooda u sheegayeen ee ay naga dhaadhiciyaan ee ay noo akhriyaan, meeday marka dagaal la leynayo? Wax nasiib darro ah, dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% Kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yara yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leeyihiin iyo population intay leeyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xililka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniaadam wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoo dhan maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi: "Waad haysatay, halkaa kaga wad." Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo deegaysana waa ka soo jeedaa. Aada iyo aad baan u aragtaan xaajo taa waa adkaynaya.
Wasaaradda shaqa abuurka dalka Itoobiya ayaa wada dadaalo ganacsiyada hal abuur kale lagu tartansiinayo. Axmed Cabdiraxmaan ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xirfadaha iyo shaqa abuurka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Nagisu Tilahun, ayaa sheegay in daneeyayaasha ganacsigu ay iska kaashadaan sidii loo abuuri lahaa jawi wanaagsan oo lagu tartami karo fikradaha ganacsi.
ከሁሉ አስቀድሜ እንኳን ደስ አላችሁ ለዚህ ለዛሬው ማስጀመሪያ ቀን፣ የ launch ቀን።
Waxaa la qabtay madal wada tashi oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xirfadaha iyo Shaqa Abuurka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaana diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa nidaam deegaan oo wanaagsan oo lagu talagalay hal abuurka ganacsi iyo tartanada fikradaha ganacsiga ee dalka Itoobiya ee sanadka 2016 ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Islamarkaana waxa uu wasiirku sheegay in Wasaaradda Xirfadaha iyo Shaqa Abuurka ay dadaalo badan ku bixiso sidii jawi wanaagsan loo abuuri lahaa hal abuurka ganacsiga iyo guud ahaanba ganacsatada. Waxa uu sheegay in marka laga soo tago qabashada tartamo kala duwan oo heer walba ah oo ay ka mid tahay Bright Ethiopia, ay wadaan howlo tababar, abaalmarino iyo dabagallaba ah. Kaylanje ayaa isaguna tilmaamay inay jiraan ganacsiyo bilow ah oo ka jira ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ay ka faa'iidaystaan hal abuurada ganacsiga iyo kuwa bilowga ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay waxbarashada sare, cilmi baarista iyo hay-adaha maaliyadda ay door muhiim ah ku leeyihiin geedi socodka ganacsi ee dalka Itoobiya.
እንደ አንድ የገንዘብ ተቋም ለወጣቶች የስራ እድል መፍጠሪያ የሚሆን
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daafuray mashruuca Damal Caafimaad.
Asigana ayada ugu mahad celinaynaa haddaan wasaaradda caafimaadka, madaxweynaha haweeney maalino nala shaqeynaya si mashruucan Koonfur Galbeed u hesho. Mashruucan Koonfur Galbeed ha heshe muxmee Koonfur Galbeed nasiibka kale ay yeelato waxaa lacagta ugu badan oo mashruucan Koonfur Galbeeda leh. Hadda deegaanada shanta gobol Koonfur Galbeed phase one waxaa la siiyey 30 milyan, deegaanada kale 30 milyan, 18 milyan ma dhamo. Annagana 30 milyan haysana 2 sanan waay. Mashruuc wuxuu shaqeynaa 4 sano shaqeynaa. Phase two 30-ka milyan waa ka badane, see ugu badane marka in anagaan shaqeyno. Waxaa la rabaa guddoomiye walba degmo oo nala joogo wasaaradda caafimaadka, anoo afkeeda ku hadlayo, dhakhaatiirteeda waxay gashteen tuuta, waxay diyaar u yihiin tuulo kasta la tag dhakhaatiirta inay tagaan. Gabdhihii wasaaradda ka shaqeynaya caafimaadka tuutaa u xiran, gabadha umulisaa tuutaa u xiran. Haddii maanta aan baxno 20 jir oo dowladda qabsato, anaa wasiirkii ugu horeeya, anaa meesha fadhiisanayo, tiimkeena waa joogaan, waa shaqeynayo. Marka waxaan rabnaa si taas loo gaaro dadaal badan in la sameeyo. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada hoolkan ku sugan iyo intay dhegaysanaysa, waxaa rabaa mashruucan wuxuu ka shaqeynayaa 10-ka degmo oo Koonfur Galbeed oo Baay Bokole. Dhallinyarow, Baydhabo iyo maanta Bardaale, Bardaala shaqaalo badan. Baydhabo iyo Diinsoor, Diinsoora shaqaalo badan. Baydhabo iyo Buurhakaba, Buurhakaba shaqaalo badan. Baydhabo iyo Waajid, Waajidaa shaqaalo badan. Baydhabo Xudur, Xuduraa shaqaalo badan. Waxaan rabnaa marka sida guddoomiyaha degmada sheegay oo Xudur iyo saaxiibkay Dhaqane madaxa soos, waxaan rabnaa marka dhalinyarada inay Baydhabo le joogin ee deegaanada ay tagaan. Degmo ka mid ah labadan gobol Baydhabo imtixaankeed ma ku qaadayn, waxaan ku qaadaynaa degmooyinkaasaa tageynaa. Marka adi haddaa reer Bardaal tahay, Bardaal tag. Haddaa reer Waajid tahay, reer Waajid tag. Haddaa reer Baydhabo tahay, meeshaasaa jaanis badan yaalee, meeshaa la tago.
Barnaamijkan oo Damal Caafimaad waktigii xag Ilaahay ku qori geeka nagad. Marka dadweynaha maskaxdiyo ku guhaay dan walba may ka warsaday Damal Caafimaad, Damal Caafimaad, Damal Caafimaad, 4 sani iyo la sugaay. Marka wasiir Jidow mayki lahaa xildhibaano shaqaalaha la qoran doono in dad tayo leh oo waxbaradi jaamacado dhalinyaro badan waxbaratay rug dadkaas la qaado. Maylikii aaminay caafimaad. Caafimaad may waa noloshii oo bani aadamkan qof nool dhan laka aaminay lankan qof walba kasaana intii la xaxulo ay la horsheegnay dadka. Marka dad walkasaaw halsheenay qofkii wal inkasaana mayin walaan shaqaalo hoose jira, shaqaalo hoose la ku qore. Marka tan kala maysin sheegay inta oo laha sheegi.
Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo barnaamij wacyigelinaha u qabtay dugsiga sare ee Arabsiyo.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaan ardayda ka codsanayaa in la ixtiraamo agaasimaha iyo komishanka, maadaamay 30 daqiiqo inala joogaan. 30-kaa daqiiqo cilmiga ay gudbinayaan in arday walba Uu dhagaha bal u fidiyo, ka ugu yar uu xaraf ka qaato iyo ku wada qabta. Hadhow toolna waan idinku dabageli doonaa hadii Ilaahay nafta nagu simo. Wacyigelintii layna siiyey arday walba inaad ku celiso, ardaya macalinba waan idin soo dhaweynaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta soo booqanno dugsigii sare, secondarygii, iskuulkii la odhan jiray Arabsiyo ee degmada. Runtii taasi waxay matalaysaa dee sida fiican eed soo dhoweynta iyo ilbaxnimada aada u qaabilsantihiin gobolka, maadaama tihiin kadinkii u horreeyey laga soo gelayey. Waan idinka mahadnaqaynaa. Marka labaad, commissionkan xakamaynta HIV AIDSka saaka sidaa niloo sheegay ee maamulaha iyo isduuba ay ka hadleen, waxaan idinku nimi inaanu idin baraarujino sida boodhka iyagaba ku cad. Runtii markaa barnaamijkan waxaa loogu talagalay in dadka da'yartaa iyo dadkii waaweynaa iyo dhammaan lagu baraarujiyo xanuunkan la idhahdo HIV AIDSka. Idinku waxaa is weydiinaysaan, waar maadaamaan arday nahay oo aan horena usoo dhiganay, maxaana laga soo doonay oo commisshinku nagaga soo kalahay? Taasi ma aha ta aynu doonayno ee waxaa la idhahdaa baraarug, si idinka laftigiinu aada u gaarsiisaan Arabsiyo oo dhan wacyigelinta iyo beeraleydii iyo dhammaan dadkii idinku aad indhaha u hayda inaad wax u barateen.
Wacyigelintan oo noqon doono markii koowaad iyo markii labaad toonna oo dhammaan gobol Gabiley oo aan ka fulin doono, bulshada qaybaha kala duwan aan gaarsiin doono insha Allah biidni Illahi tacaala, taasi oo lagu talagalay in bahda waxbarashada iyo qaybaha kale aan gaarsiin doonaaba inay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada loo fidinayo. Waayo dhammaantiin waxaa ka timaadeen qoysas, dhammaantiin waxaa ka timaadeen bulshooyinka qaybo kala duwan, bulshada qaybaha kala duwan. Marka waxaa lagu talagalay inaad qaybtiina qaataan idinku oo lafiina ka ilaalisaan, bulshada inaad gaarsiisaan idinkuna, maadaama tihiin da'yar. Ujeeddada la isku yimid waxa weeyaan baraarujin ku saabsan xanuunkan HIV-ga iyo in fikrad badan ood aad ka aaminsanaydeen iyo waxay ku saabsan yahin lala wadaago qaybaha kala duwan ee bulshada, idinku qaybtiina ka noqotaan inaad gaarsiisaan wacyigelinta. Marka wacyigelintan oon gaarsiin doono insha Allah gobolka qaybihiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa iyo iskuullada, aduu dhammaan qaybaha gobolka. Waxaan insha Allah inala joogi doonaa komishiga oo inala jooga.
Sare u kac ku yimid sarifka lacagaha qalaad ayaa saameyn ku yeeshay ganacsatada deegaanka Soomaalida, iyadoo qiimaha maciishadu ay kor u kacay. Cabdirasaaq Shiine ayaa inoo faahfaahinaya.
Guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ganacsigoodu ku xidhan yahay doolarka Maraykanka, iyadoo islamar ahaantana uu saameyn ballaadhan ku yeeshay maciishada noocyadeeda kala duwan. Muddooyinka u dambeysay waxaa suuqyada magaalada Jigjiga laga dareemayay sare u kac ballaadhan oo ku timid maciishada sida baastada, bariiska, daqiiqda iyo wixii la mid ah. Haddaba saaka ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay ganacsatada soo dejisa raashinka noocyadiisa kala duwan, iyagoona inoo sheegay sababta keentay inuu sare u kac ku yimaado dhaqdhaqaaqa ganacsiga.
Horta ganacsigu hadba anagu maadaama aan nahay yani dad ku shaqeeya, dad alaab soo dejiya aan nahay, waxaygu LC uu yahay. Maciishada hadba waxay ku xiran tahay mataqaanaa doolarka iyo saameyntiisay ku xiran tahay, yani dhaqdhaqaaqa doolarka siduu yahay baa inta badan mataqaanaa aan ay ku xiran yahay ganacsigayagu. Marka mar waxaa jirta hadda ay kacdo iyo mar mataqaanaa doolarku hadba doolarku siduu yahay ayay annagana mataqaanaa ganacsigayga iyo kicitaanka iyo hoos u dhicitaankuba asagoo ku xidhan yahay. Way jirtaa waxyaalaha qaar in sidii hore mataqaanaa ay ka qaalisan yihiin, waxyaalaha qaarna mataqaanaa ay yani ka jaban yihiin. Annagu mar walba waxaan mataqaanaa annagoo bulshada yani u danaynayno, u damqanayno, ku xisaabtamayno inay mataqaanaa naga jeeb hooseeyaan baa sidii hadbaan u aragnayna mataqaanaa macquul tahay, annagana aan yani aan dhibaatana soo gaarsiinin baan ugu adeegnaa bulshada. Marka ma jirto annagoo culays yani aan bulshada ku hayno. Hadba waxaan uga iibinaa sidii annagu aan u aragno inay annagana ayna mataqaanaa waxna yeelayn, yani iyagiina mataqaanaa culays aan ku noqonin baan uga iibinaa.
Walaal, waxaa u kicinaya kolley waxaa jirta caqabado badan baa jirta. Waxaa jira raashino ku filan inta badan ma soo galaan degaankeenna. Waxaa kaloo jira caqabadaha ugu waaweynee jira waa doolarka oo isna kaca, oo alaabtii intii aad aroor saaka ku ogeyd baa lagu leeyahay doolarkiibaa xalay kacay ama shalay kacay, qiimihii baa markaasaa isku bedelaya. Marka waxa weeye waa xakameyn la'aanta doolarka weeyaan iyo lacagta Itoobiya oon isku dheelitirayn weeye dhibaatada ugu weyne haysata dadka. Lacagta aan wax ku iibinaana annaga ee gudahan kaga iibinaa waa Etoobiyaan. Wax lagu soo iibinaya lagu jaangoynaya hadduu gudaha yaali iyo hadduu dibadda yaalana waa doolar. Marka waxaa sii kharibaya dadka waa doolar aan joogin gudaheenna laguna jaangoynaya qiimihii deegaankeenna. Marka saasaa la odhan karaa caqabadda ugu weyn.
Waxyaabaha maciishada kor u qaada haddaad weydiiseen, waxaa Annagu hadda aanu maadaama raashinka iibino, waxyaabaha ugu sababta ugu weyn ee hadda haysataa inay tahay baa waxa weeye aanu qiyaasaynaa doolarka oon fadhiin, doolarkii oo marba kor u kacaya, mar hoos u dhacaya. Haddii meel lagu ogaan lahayo doolarku uu meel joogi lahaa, waxaa laga yaabaa in maciishadu lagu jaangoyn lahaa, raashinkuna uu meel fadhiyi lahaa. Laakiin maadaama uu maalin walba isbedelayo, dadka waxaa dhici karaysa in berri wuxuu ku dari lahaa lasii hordego, raashinkii lagu daro. Marka waxyaabahaasa waxa sababta ugu weyni waa taas. Tan labaadna waxa weeyaan dee adduunkii oo dhan ba hadda raashinku ka qaaliyoobay, sida hadda Hindiya oo kale oo sonkorta iyo bariiska laga keeni jiray way xidhan tahay, waxba lagama keeno. Waxa laga keenay waa wax dad waa hore wax ka gatay wuxuu yaaleen, laakiin intii hadda dambe oo dhan way joojiyeen. Marka sababta ugu weyn waa raashinkii Hindiya inooga iman jiray oo la joojiyey oo Hindiya joojisay, iyo innaga doolarkii oo inagu kacay. Labadaas labada arrimood oo isbiirsaday iyaa ugu weyn waxa kiciyey raashinka.
Sidoo kale waxaan iyana wax ka weydiinay shacabka magaalada Jigjiga iyo siday u arkaan maciishadan marmar ka dambeysa ee kor usii kacayso.
Oo marba marka ka dambaysa faraha ka sii baxaysa, xaalku dhan oo ka socdana annagu annaan garanayn. Marka ma xag doolarba, ma xag ma ay tahayba, ma xag mudhihii waddankeena ka soo baxayay oo gaabiyeyba, xaalku wallaahi dhana uu yahayba. Laakiin dadka masaakiintu, rayidkii, dadku waa saddex leefar horta. Saddexdii leefar waxaad is odhanaysaa hadda labadii leefaree hooseba way ku daayeen. Hadda leefarkii saroo qura uunbaa sii dhaqdhaqaaqay oo shaqaynaya. Taa macnaheedu waxay tahay ciddii wax haysatayba maanta wax iibsan karaysa. Waa aniga iyagan hadda hadlaya waxaan ka mid ahay shacabka dadka danyartaan ku jiraa. Way kiiska beriiskii wuxuu noqday ee dheemanka lagu dhaha, dheemanka magaciisu waa kee? Waa ka ugu hooseeya wey beriisku. Beriiska laftirkiisa, beriiska kale markaan soo qato waa saddex leefar wey. Waa GB iyo beriis ama maaweel ama Omar la yidhahdo, beriisada dhaxaa iyo beriis dheeman ama la yidhaahdo ama wax la mid ahoo kuwa ugu hooseeya. Kaa ugu hooseeya wuxuu marayaa saaka 3500 wey. Waa beriiskii masaakiintu ay gadanaysay ee maxaanku idhahdaa 800, 1500 beriya qaarkood ahaan jiray. Wane wallaahi dadka masaakiintu horta way jahwareereen, xaalka ma oga. Laakiin annagu dhab ahaantii waxaan is leenahay nin waxaan xaguu ka yimiday, ma mudhaheennii dalka ka soo baxayey oon ka gaabinaybaa, ma bulshadaa badatay oo safarkeenna dadka ku batay oo innaga wax lagu qaaleynaya? Xaalku dhan ka jiro ma garan, laakiin wallaahi bulshada jahwareer baa haysta.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan la qaatay jaaliyadda magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Africa.
May maarana mudane wasiir iyo mudane xildhibaan iyo martada kaleba maarana sanlahaha magaaladan Port Elizabeth ee jaaliyado ku dhisan, jaaliyadda maarana aan ka tayi badan way beere kurajahe maarana jaaliyadda Somali Community Service yow waltarka kiisha madi aan walsiin kutaabada ee jaaliyadda Somali Community Service way buaha jaaliyadii insuranayti haddii muwaadin Soomaaliyeed usakadhimada sidii oon haytahay andardar geliifadi duugowshay.
Waxaan kaloon salaamaynaa madaxda sida wasiirada, xildhibaanada. Waxaan u malay waa markii noogu horreysay oo dowlad wada socota oo golihii fulinta leh oo golihii sharci dejinta leh, raalliga ahaada, waa markii noogu horreysay noo yimaadaan.
Jaale wasiir iyo madaxda Soomaalida waxaa raba inay ogaato safaaraddaad haddaad wax ka sheegtid, dowladdaadaad wax ka sheegtay, because safaaradda iskama socota, annaga meesha ma geynin, waxaa meesha keenay dowlad.
Midda koowaad, wasaaradda iyo safaaradda arrimaheeda intaanan gelin, waxaan rabaa inaan runtii safarkeena ujeedkiis ku hormaro. Safarkan waxaa keenay wasiirka arrimaha dibadda oo runtii Sebtembar safar shirkii BRICS ee Afrika iyo BRICS meeshaan u joogay baa tiim ka mid ah tiimkiina iyo jaalidaha kale gobollada kale ka jira waxay dhaheen: "Wasiir, waxaan rabnaa inaan iswaraysano, waqtina siisaan, waxyaabahaan qabna aan sheegano." Wasiirka maadaama shaqooyin badan u yaaleen wuxuu dhahay: "Wafdi idin soo dirayaa, hadda waqti ma heli karo." Ballantii marka xilligaas uu qaaday way suurta gashay annagoo fulinayna. Marka ujeedka ugu muhiimsan Horta reer South Africa qeyb idinka mid ah idinku matashay ayaa codsatay. Annaga marka maxaan ku darnay? Magaaladii laga codsaday keli ma fadhiisanin. Waxaan dhahnay dalka guud ahaan wixii laga gaari karo waqtigii noo soo amaxayo inaan soo aragno, jaaliyadihii la dhexgalo, la wareysto. Laakiin maalinka ugu dambeyso markaan inta ka tegayno aan ka tagno gobol kasta iyo meel kasta dadka siday isu ogolyihiin markay jaaliyad dhisaan, haddana jaaliyad guud oo midaynaysa in loo dhiso. Waajibka naga saaran marka maxaa waaye? Wasaaradda arrimaha dibadda dadka qurbo joogta ah waxaa ka saaran dhowr mas-uuliyadood oo tiro badan, laakiin waxaan rabaa saddex inaan kusoo koobo oo ugu muhiimsan. Midda koowaad, waxaan maanta u taagannahay aan ka sheekaysanayno habraac iyo jaaliyad sidii loo dhisi lahay, dhisitaankeeda iyo laisku daray oo qodob ah. Qodob labaad oo ah ilaalinta midnimada muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta dibadaha ha ka joogaano. Midda kale waxaa ka mid ah, ii sheeg, in la ilaaliyo hantidooda. Haddii marka wixii aad tabanayseen iyo wixii South Africa idinku qabsaday laisku soo daro, waxay hoos imaanayaan saddexdan qodob. Mase waa qaldana?
Siduu u waday, wuxuu mariyey cabinetka, golaha wasiirada, waxaa laga approve gareeyey madaxweynaha, sharci buu noqday Somali Diaspora Policy. Bacdallah subxaanahu watacaala wasiirkaasaad uga mahad celinaysaan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo idiin sharaxo iyadoo googoosa. Toddoba pillar bay leedahay Somali Diaspora Policy. Haddaan hadda presentation kusoo bandhigno Somali Diaspora Policy, caawa oo dhan ka dhammaan mayno. Waan soo kookoobnay, tiirarkiisaan sheegnay inta tiiruu leeyahay, hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay dhalinyarada, hadduu yahay youthka, hadduu yahay muxuu ahay gabdhaha, hadduu yahay wax walba waan soo koobnay, iyo habraaca loo sameeyey in jaaliyad Soomaaliyeed ay dhisanto.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Jigjiga kusoo badanayay cunista xabxabka ama qaraha, taasi ood moodo inay dadku haddan ku baraarugeen faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaadka. Faahfaahinta qodobkaasi Axmed Boqore ayaa magaalada Jigjiga inooga soo diyaariyey.
Bal horta cuna un odhan maayee, bal ila eega. Markay ila eegaan iyagaa faa'iidooyinkooda arki doona.
Dadka shaaha xilliga cabaya ama cadcad kuleel cabaya ama qabowkas cabayay, xabxabka haddii cunaan xabxabkaas ugu faa'iido badan man leh.
Iyo beerka iyo waxa iyo wax walba uu sifeeya jidhka, dhiigga xataa dhiigu sifeeya baakani ya, markaa caafimaad badan buu leeyahay.
Haddaba mar aanu buuqannay meheradaha lagu cuno xabxabka ee magaalada Jigjiga ayaanu wax ka weydiinay mulkiilaha meheradaasi oo lagu magacaabo Mustafe Maxamed isticmaalka xabxabka iyo sidaa uu yahay iyo weliba meelaha uu ka soo galo.
Wakhti kasta waan iibinaa, meelo kasta waan ka keennaa, sida gobolka Shabeelle waan ka keennaa, Madarka waan ka keennaa, Arawo kale iminka kan hadda Harawo waan ka keennaa. Marka iminka bahalka isticmaalkiisa wuxuu noqday xanuunno badan buu dawo ka noqday. Markii hore Soomaalidu shaahay aad u cabbi jirtay iminka, laakiin iminka halkii shaaha ayaan gelinay isaga. Marka isaga aad baa loo cunaa, xanuunno badan buu dawo ka noqday, sida jooniska, keliyaha, infekshinka, waxyaalo badan buu markaa dawo ka noqday. Kolley Soomaalida shaaha inta badan aad loo cabbi jiray. Marka waxaa fiican qofku qudradda inuu aad u cabban. Caalamka qudradda aad looga cunaa, qudradda caafimaad badan bay leedahay noocyadeeda kala duwan. Marka ummaddu inay qudaarta aad u isticmaalaan, xanuunno badan buu ka dawo yahay. Ummadduna inay wax beerato oo wax soo saar samaysta, dhallinyarada Soomaaliyeed wax soo saar samaystaan, wax beeraan ayaa aad u fiican ayaan kula dardaarmi lahaa.
Keliyaha uu sifeeyaa, caafimaaddo badan buu leeyahay runtii. Markaan anigu tayda ka hadlo, bulshaduna aad bay cunitaankiisu aad bay u isticmaashaa intaan ku arkay. Markaa waxaan leeyahay kolley qof walba dabeecad buu leeyahay. Anigu ilaan cuno ima noqoto, bulsho badan oo ila madina waa jirtaa. Keliyaha oo kale uu sifeeyaa, ka isbeddelkan ka arkay waa taa. Dee macaankiisana dee beergeel baabad moodaa.
Aqoon baan anigu baakan keeni jiray iminka, laakiin dadku si fiican buu barteen oo Jigjiga si fiican bay cuntaa ya. Marka faa'iidooyin badanna uu leeyahay. Aroortii markaan saa u tooso waan isticmaalaa. Keliyaha iyo beerka iyo waxa iyo wax walba uu sifeeya jidhka, dhiigga xataa dhiigu sifeeya baakani ya. Marka caafimaad badan buu leeyahay. Wuxuu ka yimaadaa Meder meesha la idhahdo, waa deegaankan Wajaale ilaa Harta Sheekha u dhexaysa ayuu xoog uga baxaa. Kaasaa dhowr bilood la magaranaysaa la iibiyaa. Markuu xigta haddana Goday iyo halkaasaa laga doonaa uu ka yimaadaa. Marka saddexaad haddana wuxuu ka yimaadaa Harawo. Marka ilaa Dhagaxle meelo badan buu ka yimaadaa xabxabka. Imika waa la beeraa, beeritaankiisana si fiican baa loo bartay. Waxaan kula dardaarmayaa inay cunaan bahalka, waana dawooyin badan yahay, si fiican inay cunaan oo magaranaysaa qofka dadkaad u yaqaanaa il iskaga garteen, laakiin dadkaan aqoonin inay cunaan baan u dardaarmaya, oo dhiigu sifeynaya, beerku sifeynaya, oo sunta ka maydhaya, wuxuu sifeynayaa keliyuu sifeynayaa, oo magaranaysaa uu kaadi badan iyo wax kuu sameynaya, markaasuu keliyaha sifeynaya. Markaa si fiican waa inay cunaan weeyaan.
Dadka shaaha xilliga cabaya ama cadcad kuleel cabaya ama qabowkas cabayay, xabxabka haddii cunaan xabxabkaas ugu faa'iido badan man leeyahay. Dadka waxaan ku boorinayaa inay xabxabka Ay ku soo dhowaadaan, ay mataqaanaa keliyuhu safeynayaan xabxabka. Marka in xabxabka aad mataqaanaa u badsadaan ayaan kula mataqaanaa kula dardaarmayaa. Anagu waagi hore maan xiisayn jirin, laakiin markaan isbeddel aan arkay baan xabxabka maalin kasta markaan hal maro meelaha 10, 11-ka waan imaadaa, waan iska cunaa. Markaan halka marayo waan kusoo yar leexdaa. Waagii hore dadku limanaysa, imiga aad ba, waayo haddaan la isticmaalin lahayn dee Beledweyne meelo kale iyo gobollada lagama keenayn bade, ma la keeni lahaaba, lama keenan. Waayo suu u socdo iyo xawligiisa suu mataqaanaa dadku isticmaalayaan marka la arkay baa la keenay xabxabka. Waa la kala boobaa. Gaadhigu iminka markuu yimaado 20 haween halkan hortaagan baad arkaysaa oo markaaba kala boobayo, suuqa saa u gelgelinaya. Dad baa ganacsi badan ka helay bahalkan, kuwan keenaya mooyaane dadkii kale ayaa ganacsi kale kasii helayba oo mataqaanaa reera ku biiliyaba. Marka waxaan leeyahay aad buu u fiican yahay dhaqdhaqaaqiisu. Dee inooma yimaadeenba haddii waxa weeyaan waxaan ku boorin lahaa dadkeenana in xabxabka ay deegaankeena aad looga beero oo mataqaanaa qaabka loo beero iyo sidii ay dadkeenu intay dadka dee wax soo bartay ay ka hoos bartaan inay beeraan baan mataqaanaa ka rajeynaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa amaan Allah.